Teddy oo hurdaya waxaa lasoo wacay telefoonkiisa. Markuu qabtayna aabihiisa ayuu noqday. Teddy wuxuu isweydiiyey siduu aabihiisa nambarkan kusoo helay. Intaas waa laga muhiimsan yahay. Aabihii wuxuu u sheegay in Teddy walaalkiisa Matt uu dhintay, Teddyna inuu baxo uu tacsida ka qaybgalo ayuu rabay. Tacsidana shalay ayay ahayd oo walaalkiisa wuxuu aasan yahay 2 isbuuc. Intaasna nambarkiisa ayaa lasoo raadinayay si loogu soo sheego. Walaalkiisana waa Matkii Danilo iyo Diogo ay daroogada ka dharjinayeen, marna duuliyaha helikabtarka uu ahaa. Wanda way dhibsatay dul saarnaanshaha sariirtan. Wuxuu wakhtigu socdo marba bukaan cusub soo weheliyo. Waxaa ugu dambeyn soo muuqatay Wandadii aan naqiinay ee nadiifka ka ahayd daroogada. Waardiyaha wuxuu fure la'aan furaa gurigan oo uu furihiisa ka maqnaa. Markii gudaha ay usoo galeenna, Franklin wuxuu inta kasoo saaraa lacag fara badan, boorsaduu ku shubayna kan ayuu u dhiibay. Isla markay gaariga saareen lacagta, waxaa kusoo shitay gaari boolis ah. Dhanka kalena waxaa ka imaaday Stern, waana kii Irene warbixinta siinayey. Isaga iyo Franklin way wada hadlaan. Stern wuxuu baadigoobayaa Lee, wuxuuna Franklin ugu imaaday inuu meel ugu sheego. Franklinna wuu arkay, islamarkiina booliska ayaa budadkooda diyaarsaday. Stern wuxuu uga hanjabaa intuusan xaalka xumaan inuu Lee meel ugu sheego. Markuu Franklin war maqli waayeyna, baakoorta ayaa laga tuuray, gaariga ayaana xabadka loo saaray. Si la mid ah waardiyihiisa garbaduub ayaa loo qabtay. Sternna furaha gaariga ayuu dalbaday. Markii la siiyeyna qaybta dambe ayuu furay, waxaan sameecad ahaynna wuu ku arki waayey. Kadibna Franklin ayuu ugu hanjabay inuu soo xiran doono waqtiguu doono iyo sida uu doono, maadaama gabar yar la dilay wax la aqbali karana aysan ahayn. Kadibna way ka wada tageen. Khadiija waxay soo qabsataa boombale ay Tiana lahayd, waxayna kaydinaysay alaabtii ay Tiana ku ciyaari jirtay. Isla markaas Mamboy ayaa u imaaday, wuxuuna arkay Scully oo samaysanaya wuxuu caabudayey, isagoo aaminsan in dembigiisa uu batay oo ay ciqaab ku socoto. Labadanna khiyaali ayay u arkayeen waxa uu Scully sheegayo. Khadiija Mamboy ayay weydiisay wuxuu soo ogaaday. Mamboyna weli Lee ma helin. Sidoo kale arrinkaas darteeda inuu u joojiyey ganacsigii uu Franklin la lahaa ayuu u sheegay. Franklinna Lee ayuu u tegay si uu ula wadaago qorshe uu u dejiyey si Lee uu u bari yeelo, maadaama hadda uu xalka soo kululaanayo oo uu culayska isaga soo korayo. Mana rabo inuu Lee gacangeliyo. Wuxuu rabaa inuu Lee xuroobo oo uu dib u shaqo bilaabo. Taas beddelkeed wuxuu rabaa in la gacangeliyo Fatback. Leena wuu ka diiday, isagoo qiranaya inuu isaga gacantiisa ku dilay canugta. Franklin inuu Fatback ka dhaadhicin karo inuu dembiga dusha saarto ayuu aaminsan yahay. Wuxuuna Lee fahansiiyaa inuusan qalad ku lahayn inuu canugta yar dilay, oo ay qaladka leeyihiin qofka gaariga soo saaray maadaama ay dagaal ku jireen. Lee wuu soo taagan yahay. Beddelkeed Franklin wuxuu u sharxay sida Fatback arrinkiisa uu u qorsheeyey una qaabili doono. Wuxuu u qorsheeyey in Fatback qoyskiisa la siiyo biil joogto ah, kaasoo ka badan intay horey u heli jireen, Fatbackna uu xabsiga kasoo damiinan doono. Jerome iyo Luby waxay usoo safreen Little Rock si ay ganacsiga rooga usoo gaarsiiyaan kuwii ay inta ku ogeyd. Iyagana bannaanka ayay ku sugayeen. Luby iyo walaasheed Candyna way ismarxabeeyeen. Jerome xanaaq ayaa u daaran, waxayna isbarteen ninka Candy. Kadib gabadheeda yar ee Alicia ayay bartay. Kan oo Sherles lagu magacaabo ayaa guriga ka soo baxay. Candyna way bartay, inkastoo uusan qoyska ka mid ahayn. Isla markii waxaa lagu amraa inuu carruurta gudaha geeyo. Markuu madax adeegayna in fadhigan uu seexdo uu weyn doono ayaa lagu hanjabaa. Isla markiina wuu waday carruurta, iyagana gudaha ayay u gudbeen. Fatback cunto ayaa loo keenay. Markuu dhammaystay ayaana si tartiib ah su'aalo loogu bilaabay. Markuu shakiyeyna wejiga ayaa runta laga saaray. Inuu booliska iska dhiibo oo uu dilka dusha iska saaro ayaana laga dalbaday. Fatback wuu ka cagajiiday fuustadaas. Franklinna wuxuu u sheegay inuu u qaban doono abukaataha ugu fiican si la yaqaanana loola difaaci doono. Fatback in 50 sano oo xabsi ah loo jaro ayuu ka cabsanayey. Kadib Lee ayaa ku dhahay dad ayaa gudaha xabsiga iigu jiro, iyaga ayaana ku difaaci doona. Marka ay qoyskaaga noqotana waxaa bil walba bil ahaan loo siin doonaa $5,000. Isla marka uu xabsiga ka soo baxana wuxuu heli doonaa $250,000 oo abaalmarin ah. Fatbackna markuu intaas maqlay wuu aqbalay, waxayna laabta isgeliyeen Lee. Ugu dambeyn Wanda waa laga soo fasaxay isbitaalka. Nasiib xumo ma taqaano meel ay aado. Jerome wuxuu sameecaddan ka soo dhex saaray kookiintii la karin lahaa. Luby ayaana Candy bari doonta roog karinta. Labadanna khamri cabis ayay iska galeen. Candy waxyar ayay ka tijaabisay kookiinta, tayadeeda ayayna la yaabtay. Lubina inay kariso ayay bilowday. Candyna waxay weydiisay sababta aysan kookiinta sideeda ugu iibinaynin. Lubina waxay ugu sharaxday in kookiinta marka la kariyo ay qabatin leedahay, qiimo yarna la gedi karo, weligeedna aysan suuqa ka bixin. Faa'iido ahaanna ay ka lacag badan tahay marka loo fiiriyo kookiinta oo ceyriin ah. Waxayna u sheegtay inay si fiican u fiirsato habka loo kariyo. Kadib arrimaha qoyskooda ayay ka sheekaystaan. Candy waxay sidoo kale weydiisay sida loo maareyn doono iibinta iyo dhaqdhaqaaqa daroogadan. Labadan oo bannaanka taagan sigaarna cabaya kana sheekaysanaya sida la isku ilaaliyo marka la galo ganacsiga halista badan ee daroogada. Waxay ka sheekaystaan khiyaanooyinka, khataraha iyo sida loo kala garto saaxiibka iyo cadowga marka ay lacag imaato. Johnny wuxuu TV-ga ka arkay rabshadaha ka socda Los Angeles, isagoona Jerome weydiiyey inay dareemeen cadaadiska rabshadaha socda. Jeromena si cad uguma jawaabo.
Wuxuu keliya u sheegaa in diiradooda ay noqoto inay lacag sameeyaan iyo in danahooda ay ku mashquulaan. Haddana Johnny Jerome ayuu weydiiyey sida ay ula tacaalaan xaaladaha adag ee soo wajaha. Jeromena si uu u tuso ayuu u kacay. Louie iyo Kennedyna waxay dhammeeyeen karinta roogga. Qaabkii dhagax camal ahaa ayayna ka dhigeen. Kennedy kuma qancin kookiintii badnayd inay ka soo baxday kistan yar, balse Louie waxay u sheegtay inay waxan yar ay noloshooda bedeli karto. Intay wax u sheegaysay waxay si kedis ah u maqleen rasaas dhacaysa. Markay soo ordeenna waxay arkeen Kennedy ninkeeda oo si indhabeel ah rasaas u ridaya. Jerome ayaana u dhiibay si uu u tuso sida isaga difaacayaan kuwa kusoo xadgudba. Louie Jerome ayay la yaabtay sida fudud ee uu hubka ugu wareejiyey Kennedy ninkeeda. Beddelkeed Kennedy waxay ku faraxday inay aragto ninkeeda oo qori ridaya. Franklin, Lee, Fatback iyo waardiyaha waxay imaadeen saldhigga booliska, halkaas oo uu ku sugayay Roger. Waxay Fatback niyadda ugu dejiyeen inay dib isku arki doonaan marka uu xabsiga ka soo baxo. Kadibna Fatback wuu ka degay gaariga si uu isu dhiibo. Isla markaas Franklin ayaa la soo wacay, si degdeg ah ayayna u dhaqaaqeen si ay uga dabagalaan qofka soo wacay. Habeenkii markii la gaaray dhammaantood waxay isugu imaadeen guriga. Charles oo si qarsoodi ah u qaaday rooggii la diyaariyey. Louie ayaa u diiday, waxayna dhammaantood uga digtay inay isku dayaan inay tijaabiyaan daroogadan. Hadday rabaan kookiinta ha isticmaalaan, balse tan noloshooda ayay burburin kartaa. Charlesna waxay aqoon u lahayn siday u iibinayaan ayuu weydiiyey. Jeromena wuxuu ugu jawaabay inay wax walba ka macdahay u sheegay qofka iibsanaya. Si kastoo ay uga digi karaan ayayna ugu digeen. Johnny shaki ayaa ku dhashay, wuxuuna rabay inuu fahmo waxaana ay iibinayaan ee sidaan dhan u halista badan, kuna sababi doono inay hub qaataan si ay isku difaacaan. Kennedyna si ninkeeda uu qorshaan u diidin, way dhiirisaa iyadoo xusuusinaysa deymaha fara badan ee lagu leeyahay. Johnny hore go'aan kama qaatee, wuxuu lamaanahan weydiiyey haddii uu ku biiro ganacsigan waxa ka dhalan karaa. Louina waxay u xaqiijisay in wax walba ay u hagaagsanaan doonaan haddii ay raacaan talada ay siiyeen, caqlina ay ku daraan. Wanda markay ka soo baxday isbitaalka oo ay si buuxda uga sifowday maandooriyihii, waxay ku soo dhacday waddo ay ku nool yihiin dadka guryo la'aanta ah. Waxayna hadda wajahaysaa caqabad cusub oo ah sidii ay ugu noolaan lahayd nolol bilaa hoy ah, iyadoo maskaxdeedu ka fayowdahay maandooriyaha. Waxayna aragtay meel teendhooyin yaalaan oo bannaan. Markay geli maagtayna kii lahaa ayaa ku imaaday. Ugu dambeyn waxay dhinaca dhigatay dhulka. Buste meesha yiilay ayayna huwatay, waxayna barkatay bacdii ay alaabteeda ku sidatay. Franklin kalaabkii Louie ayuu imaaday, waxaana meesha ku sugayay Teddy. Franklinna Tonos ayaa usoo dhaqaaqday dhankiisa, in ninkan oo isaga raadinayo uu imaaday ayayna u sheegtay. Teddy caadi ma ahayn xaalkiisa. Markuu Franklin u tagayeyna Teddy wuu sarkhaansanaa. Franklin inay kor aadaan ayuu rabay si ay u wada hadlaan, laakiin Teddy wuxuu bilaabay inuu ka hadlo ciidankii maanta Franklin qabanayay iyo in Franklin uusan dhowaan dalab daroogo qaadan. Si caro leh ayuuna u weydiinayay. Franklinna in wax walba uu isaga xalinayo ayuu u sheegay. Teddy mar hore ayuu Franklin kula taliyey inuu saaxiibkiisa booliiska ku wareejiyo si uu xaaladahan uga badbaado. Franklinna in hadda uu arrinkaas xal u helay ayuu u sheegay. Teddyna wuxuu Franklin ku eedeeyey in arrimihiisa gaarka ah uu ka hormariyo ganacsiga, isagoona u sheegaya in arrimaha shaqada aysan uga milmin arrimaha qoyska. Franklinna wuxuu ku adkaystay in Lee uu la mid yahay walaalkiisa, sidaas fududna uusan u dhiibi karin. Teddy oo weli ka murugaysan geerida walaalkiisa, wuxuu Franklin u sheegay inuu dad jeclaa uu ku waayey hawshan uu ku jiro darteed. Intuusan bixinna hadal ujeed leh ayuu ku dhahay, oo ah qof walba waa la beddeli karaa. Marka la joogo ganacsigan, qof aan laga maarmayn ma jiro. Kadibna wuu ka tegey. Jerome iyo Louie waxay isku diyaariyeen inay seexdaan, balse Jerome wuxuu Louie weydiiyey sababta ay hotel u degi waayeen. Louina in la martiqaaday oo aysan meel kale degaynin ayay u sheegtay. Jerome wuxuu la qabsan la'yahay qabowga meeshan ka jira. Marka uu kor u qayliyana Louie inuu codka hoos u dhigo ayay u sheegtaa. Saan wada ognahay, Jerome kuma qanacsaneen in ganacsigan magaalooyin kale lagu ballaariyo. Sidaa darteed wuxuu Louie ku qabsaday sababta ay qoyskan ugu sheegi weyday cawaaqib xumada ka dhalan karta ka ganacsiga daroogadan. Louina waxay bataagan tahay magaaladan iyo Los Angeles isku mid ma aha. Jeromena wuxuu dareensan yahay in ganacsigan uu ugu dambeyn dadkan kala irdhayn doono ama geeri uu ku sababi doono. Louina qofka isaga ayay ku xiran tahay inuu gacan ku dhiigla noqdo ee ganacsiga maaha ayay ku dhahday. Iyaga ahaan ganacsigan waxay u galeen si ay u taajiraan, haddana way ka hantiyeysteen. Jeromena waxay intaan ka badan ay rabto ayuu weydiiyey. Markay jawaab u weysayna Jerome alaabtiisa ayuu qaatay. Inuu hotel kireysanayo kadibna Los Angeles uu ku laabanayo ayuu u sheegay. Franklin iyo Lee waxay daawadaan wararka oo lagu sheegayo in Fatback la xiray laguna soo eedeeyey kiis dil ah, isla markaana lagu damiinan karo $1 milyan. Lee wuu ka xumaaday in dartiisa uu Fatback dembi dusha isaga saaray. Franklinna lacagta Fatback lagu soo damiinan lahaa isagaa diyaar u ah inuu abuukaataha farta ka saaro. Kadibna Lee waa la soo wacay. Markuu ka dabagalayna Wanda ayay noqotay, waxayna iyadoo ilmeynaysa ka dalbatay inuu garab siiyo maadaama isbitaalka laga soo fasaxay. Leena intiisa ay haysato ayuu u sheegay. Wandase way ku oysay. Isna wuxuu u sheegay inay tagto xarunta Alton, halkaasna ay ku hooyato. Khadiija jikada ayay ku jirtaa, biyo ayayna karkarinaysaa, waxayna ku daraysaa waxyaabo ay isku darkooda ay sun ka dhalan karto.
Scully oo u soo galayna urta ka soo baxaysa wax karkaraya ayuu dhibsaday. Khadiijana waxay ku boojaysay inay karinayso wax timaha loo isticmaalo. Kadibna waxay si toos ah ugu sheegtay Scully inay u baahan tahay lacag fara badan, uusanna weydiinin waxa ay ku qabanayso. Habeennimadii, Fatback damaanad ayaa xabsiga looga soo daayey. Markuu bannaanka imaadayna tan ayaa u wacday. Qofkay tahay markuu weydiiyeyna in Lee uu usoo diray ayay u sheegtay. Fatbackna run ayuu u maleeyey, gaariga ayuuna la raacay. Waxayna geysteen meelo duug ah oo cidlo ah. Fatback markaas ayuu ka shakiyey meeshay keeneen. Tanna waxay u sheegtay inay halkan ka marayaan saaxiibteed. Fatback kama qasno, warkeeda ayaana ku socdo. Nasiib xumo, waxaa si kadiisa albaabka gaariga u furtay Khadiija, waxayna wejiga uga duubtay mare ay soo marisay waxay karinaysay. Tan oo Fatback cijin maagtayna sanka ayuu ku dhuftay. Ugu dambeynna Khadiija waxay ku guulaysatay inay Fatback suuxiso. Tanna waxay ka yaabtay urta daran ee kasoo baxaysa marada ay Khadiija adeegsanaysay. Franklin oo Tanos la joogtana wuxuu weydiiyey sida uu yahay walaalkeeda oo xabsi ku jira. Walaalkeedana wuu ka cabsadaa xabsiga, dhib badan ayuuna ku qabaa. Franklin inuu ka caawin karo kasoo saaristiisa ayuu u sheegay. Tanosna diyaar uma aha in laga faa'iidaysto oo shaqo kale loo diro. Tanos markeeda waxay Franklin weydiisay waxa uu Teddy yahay. Franklinna wuu ka gaabsaday inuu usii galgalo. Isla waqtigaas Franklin waa lasoo wacay. Abukaataha ayuu ahaa. Wuxuu weydiiyey hadduu isaga bixiyey lacagtii damaanashada. Franklinna ma bixin. Markaas ayuuna abukaataha ku wargeliyey in Fatback la damiintay, xabsigana uusan ku jirin. Franklinna markaas ayuu soo baraarugay. Waxaana jawaab uga baahatay su-aasha ah: haddaysan iyaga damiinan, yaa damiintay Fatback, xaguuna ku sugan yahay? Fatback sigaar ayaa lagu damiyey, sidaas ayuuna kusoo naaxay. Tiir weyn ayay ku xirxireen, dhismo duquubay ayayna ku dhex afduubteen. Fatback isagoo xanaaqsan ayuu u hanjabay Khadiija. Iyana waxay si toosa u weydiisay meesha uu Lee ku sugan yahay. Fatbackna si jeesjees ayuu ugu jawaabay. Khadiijana mindi ayay ula soo baxday. Fatback markaas ayuu argagaxay, wuxuuna ku celceliyey: "Ma aqaano meesha uu Lee joogo." Khadiija fursad kale ayay siisay, laakiin Fatback waxba uma sheego. Beddelkeed Khadiija garabka ayay ka mudday. Fatbackna dantiisa ma yaqaanay, wuxuu ugu hanjabay inuu dili doono haddii uu ka baxsado. Isla markii haddana wuxuu u muujiyaa inuu ka xun yahay wax gabadhiisa ku dhacay, isagana uusan ahayn qofka falkaas geystay. Khadiija isagaa soo xasuusiyey xanuunka gabadheeda, waxayna mindida kaga mudmudday calooshiisa. Inuusan jawaabeyn markii aragtayna waxay si toosa ugu dishay mindida. Fatbackna dil uusan geysan ayuu naftiisa ku waayey. Kuwii ku fuustariixayna hoygooda ayay nabad ku jiifaan. Kennedy iyo ninkeeda waxay la yaabaan dadka tirada badan ee soo jiidatay roogta, rabana inay iibsadaan. Waxay xitaa weydiiyaan Louie iyo Jerome haddii ay suurtagal tahay inay helaan badeeco kale oo dheeraad ah. Kennedyna waxay isku dayday inay ku qanciso inay la sii joogaan maalmo kale, balse Jerome ayaa ku adkaystay inay baxaan. Kadibna way ismacsalaameeyeen. Louiena way baxday. Louie markay gaariga fuushay waxay Jerome ka dabageysay sir ay soo ogaatay, waana in Teddy uu yahay CIA. Sababta uu kookinta raqiista ugu keenana ay tahay si uu u maalgeliyo dagaal ka socda Nicaragua. Jerome wuxuu markaas fahmay sida uu Franklin uga badbaaday dilkii Kevin, taasoo ka dhigan in Franklin uu ku jiro gacanta Teddy. Louiena Franklin ma ahe, in iyagoo dhan ay gacanta Teddy ku jiraan ayay u sheegtay. Sanad ka hor ayayna ogaatay in CIA uu yahay Teddy. Intaasoo dhanna way ka qarinaysay Jerome. Waxaana meesha ka cad inaysan suurtagal ahayn in ganacsigan si fudud ay faraha ugala baxaan. Teddy si daran ayuu u sarkhaamay, dhulkan ayuuna seexday. Waxaa soo kiciyey Gustavo u sheegaya in Steven uu u imaaday. Teddyna wuxuu rabay inuu isaga fasaxo oo u sheego inuu xanuunsan yahay. Gustavona hore ayuuba u xallin maagay, balse Steven inuu muhiim u yahay ayuu u sheegay. Teddyna maadaama aan la hurayn inuu ka soo baxay xafiiska, isagoo si dhib leh uga degaya jaranjarta. Stevenna markiiba wuu arkay in Teddy uu aad u liito. Teddy wuxuu fadhiistay jaranjarada. Stevenna wuxuu marka hore ugu tacsiyeeyey geerida walaalkiisa Matt, isagoo u muujinaya xanuunka ay leedahay inaad weyso qof aad jeceshahay. Kadib Steven wuxuu u sheegay in ciidamada Nicaragua ka dagaalamaya ay culays badan dareemayaan, dhulal badanna laga furtay. Wuxuuna weydiiyey haddii uu ka warhayo hubkii maqnaa. Teddyna wax war ah kama hayn, maadaama ay muhiim tahay in la dardargeliyo dagaalka ka socda Nicaragua. Kan wuxuu Teddy ka dalbaday inuu kusoo wareejiyo warbixinta howlgalkan si uu isaga u bedelo, balse Teddy wuxuu ku adkaystay inuu isaga arrintaas ka howlgelayo. Kadib Teddy wuxuu Gustavo u sheegay inuu safar ku tegayo Panama iyo Nicaragua, isla markaana uu ka rabo inuu howlahan sii kala maamulo inta uu isaga maqan yahay. Gustavona maba ogeyn in Teddy walaalkiisa uu dhintay. Franklin iyo Waardiya waxay imaadeen baarka Louie. Si lama filaana waxay arkeen meydka Fatback oo meesha lasoo dhigay. Franklin wuu argagaxay, wuxuuna si dhaqsa ugu tegay Lee. Lee markuu arrinka ogaaday aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu alaabta jajabiyo. Wuxuu si carale Franklin ugu dhahay: "Soo intaad hor tagtay kuma dhihin anaa kusoo damiinanaya?" Lee xaaladda ayaa ku adkaatay. Wanda oo xarunta Alton u socotana waxaa istaajiyey kan oo ay isla rogcabi jireen. Wandana way inkirtay, waxayna tagtay xarunta Alton. Waxay ka codsatay caawinaad, Altonna wuu soo dhoweeyey. Isla waqtigaas Irene ayaa u imaatay. Alton indhaha ayuu u shitay inay baxdo ayuuna ku amray, haddii kalena uu booliska ugu wici doono. Irene kama yeeshee waxay ku handaday inay isla booliskaas ay u sheegi doonto Halka uu Alton ka keenay lacagta uu meeshan ku maalgeliyey. Sidaasna lagu ogaan doono in wiilkiisa uu daroogada ka ganacsado. Wandana kor ayay usoo fiirsay markay warkaas maqashay. Alton hadda wuu jilcay, wuxuuna Irene ku qabsaday inay ka samaysay eedayn culus oo aanay caddayn u hayn. Irene waxay ku adkaysatay inay hayso caddayn ku saabsan wax kasta oo la xiriira Franklin, hooyadiisa Cece, iyo dhammaan howlaha kale ee qarsoon. Waxay xitaa u sheegtay inay og tahay in hay-adda CIA ay ku lug leedahay ganacsigooda daroogada, taasoo Alton wadnaha jartay. Irene waxay u caddaysay inaysan isaga beegsanayn, balse ay rabto keliya dadka soo gelinaya kookiinta. Altonna inay tagto ayuu ku amray. Irene si kastoo ay Alton u leexsan karto ayay samaysay. Waxayna u sheegtay inay rabto inay hesho qof rasmi ah oo ugu markhaati furi kara hawshan in CIA-da ay ku lug leedahay. Isla markaana ay rabto inuu u sheego waxa uu og yahay si ay warbixinta ay hayso ay u daawacdo. Waxay u ballanqaaday haddii uu la shaqeeyo inay ka harayso. Balse haddii uu ka diido ay awooddeeda oo dhan ay isugu geyn doonto qoyskiisa ilaa ay ku caddayso dembigooda. Ugu dambeyn waxay siisay hal maalin oo uu go'aan kusoo gaaro, kadibna way ka tagtay. Haddii qaybii hore ay ku dhaafeen channelkeena, gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo, playlist ay ku qoran tahay Snowfall Season 4, halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid.